والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13 ee suurat lmaa'ida. Allah wuxuu yidhi: fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, burintii ay buriyeen sababteeda reer Bani Israa'iil, miithaaqahum, ballantoodii Allah ay la galeen ay buriyeen, burintaas sababteedii ayaanu lacannaahum, aanu u lacnadnay oo lacnad aanu ugu dhifannay. Aayaddan waxay la xidhiidhaa darsigeennii hore aayaddii ugu dambeysay oo Allah inuu ku soo sheegay: walaqad akhada Allaahu miithaaqa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballan iyo cahdi Ilaahay inuu la galay Allah inay ateecaan, salaada inay tukadaan, sakada inay bixiyaan, waajibaadka kale inay la yimaadaan, wixii laga reebay inay ka haraan. Ballantaa marka maxay ka sameeyeen? Ballantaas hadday ka soo baxaan, iyagana ballanqaad baa Ilaahay siiyey, Allah inuu u dembi dhaafayo una naxariisanayo, jannooyinkana Ilaahay uu gelinayo subxaanahu wa tacaala. Ballantii marka inay ka baxeen iyo abaalkoodii wuxuu noqday ayaa aayaddan Ilaahay inuu ku sheegay. Fa bimaa naqdihim, maadaana waa tii zaa'idada culimadu badana ay yidhahdeen ama Qur-aanka markay ku jidho silah la yidhahdo. Fa bimaa naqdihim ay fa bisababi naqdihim, burintoodii ay buriyeen sababteeda reer Bani Israa'iil, miithaaqahum, ballantoodii Ilaahay ay la galeen ay buriyeen oo ay ka baxeen, ayaanu lacannaahum, ayaanu u lacanadnay oo lacanad Ilaahay ugu dhiftay. Adduunkana lacanaddu waxa weeye qofka hanuunkii iyo xaqii qalbigiisa in laga xiro oo laga daboolo, aakhirana Ilaahay naxariistiisa in laga fogeeyo. Wa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay, quluubahum, quluubtoodii waxaanu ka dhignay, qaasiyatan, mid engegan oo qallashay, wax khayra aysan gelayn, maantoon haddii la wacdinayo wax gelaya aan la arag. Yuxarifuuna, xaal ay yihiin kuwii dhalan rogaya oo bedelaya, alkalima, hadalkii ayay bedelaya, can mawaadici, meelihii hadalka la dhigay iyo sidii hadalka loogu talagalay si aan ahayn ayay u bedelayaan. Oo taxriifku meelo badan buu ka yimaadaa. Waxaa ka mid ah hadalkii Ilaahay lafdigiisiiba in la bedelo oo lafdi kale meeshii la keeno, ama lafdigiiyo meeshii ku yaal macno kale oo macnihii saxdaa aan ahayn qofku inuu ku fasiro, isagoo raba hawadiis iyo dan uu leeyahay inuu waafajiyo. Taxriifulkalim, Ilaahay hadalkiisoo la bedelo, maanta aad buu u jiraa. Weliba Qur-aanka lafdigiisa in la bedelo laguma dhaco oo Ilaahay baa ilaashanaya: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin waxaa soo baxay waayadan dambe dad Islaam sheeganaya, laakiin qalbiga ilxaad iyo kufri uu kaga jiro, laakiin afka Soomaali baa nahay leeyihi, muslimiin baa nahay leeyihi, markaase aayaadkii Qur-aanka ku ciyaaraya oo macnihii ilaa salafkii lagu fasiri jiray midaan ahayn bay u bedelaya oo kufri ah, ilaa Qur-aankiiba ay ka soo saaraan midaan caqiide ahaan iyo cibaade ahaan iyo akhlaaq ahaan midna aan lagu dhaqmin. Maxaa yeelay wixii macnihii keenaya Qur-aankii lagu dhaqmo o dhan bay rabaan inay dabagediyaan oo meel kale ay la aadaan. Waa wixii marka reer Bani Israa'iil lagu eedeeyey. Yuxarifuuna, xaal ay yihiin kuwii dhalan rogaya, alkalima, hadalkii Ilaahay, can mawaadicihi, meelihii la dhigay, macnayaalkii loogu talagalay ayay ka bedelayaan. Wanasuu, waxay hilmaameen, xadan, nasiib bay hilmaameen, macnaha qeyb bay hilmaameen, mimaa kii xaggiisii dukiruu lagu waaniyey bihi kaas, kutubihii Ilaahay waxyaalihii loogu soo dejiyey qeyb ka mid ah ku dhaqankeediina macnaha way ka tageenoo waa hilmaameen. Walaa tasaalu, ka zuuli maysid, ka tegi maysid, tatalicu, inaad ka daalacanaysid oo aad ku arkaysid yahuud nimanka la yidhaahdo iyo reer Bani Israa'iil, calaa khaa'inatin, ay calaa khiyaanatin, khiyaano inaad ka daalacanaysid oo mar walba khiyaano kuwo ku jira inaad arkaysid, kuwaasi marna ka zuuli maysid oo mar walba khiyaana dhex dabaalanaya.
Minhum iyaga xaggooda, ilaa qaliilan in yar oo minhum iyaga ka mida mooye oo Ilaahay uu ilaaliyey. Facfu iska cafi, canhum iyaga xaggooda, wasfax iskana dhaafo, dhibaatada ay ku geysanayaan kasii jeenso, u dulqaado. Ina Allaha Allah yuxibu waa jecel yahay almuxsiniin kuwa ixsaanka sameeya oo dadka iska cafiya, Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Aayadan u fiirso, nimankaasi ballantii Ilaahay markay ka baxeen waxay sabab u noqotay arrintaasi dhaqamo xunxun oo kale ayay u soo jiiday. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa dembigu dembi buu soo jiida, daacaduna qofka daacay u jiida. Waa ka kow waxa Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wataala markay ballantii ka baxeen, horta lacnad baa ku dhacday. Adduunkana qalbigoodii khayrkii waa laga xiray, aakhirana naxariistii Ilaahay waa ka dheeriyey oo macnaha naar baa Ilaahay u waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Midda labaad, quluubtoodii waxaa Ilaahay uu ka dhigay mid engeganoo wax gelaya aan la arag. Haddii maantoona laleeyahay Ilaahay ka cabsada, qur-aankii baa lagu wacdiyey, xadiiskii nabigaa lagu wacdiyey, ummadihii hore iyo taariikhdooda baa lagu wacdiyey, waxba geli mayaan. Waa ka wixiisii buu iska wata, waa ciqaab labaad. Tan kale waxa weeye waxaa dhaqan u ahay hadalkii xaqa ahaa macno aanu lahayn inay siiyaan. Maanta waxa badan qof baa hadlaya, hadal buu ku hadlayaa toosan, 10 meelood baa laga qalloocinaya oo qofkii lagu been abuuranaya. Waa nimankii Yahuudda ahaa ama reer Bani Israa'iil sifaadkoodii mid ka mida weeye. Dadka hadalkiisa, weliba dadka madaxda baa in badan hadalladooda la kharibaa oo la bedela. Dadka hadalkooda ujeeddada ay leeyihiin in ujeeddo kale lala aado oo macno kale lagu fasiro waa calaamatulyahuud weeye, khatar weeye. Tilmaanta kale oo Ilaahay uu siiyey waxa weeye kitaabka Ilaahay oo la yidhi ku dhaqma, qaybo badan oo ka mid ay ka tageen oo aanay ku dhaqmin oo ay ka tageen. Tilmaanta kale waxa weeye waa khaa'iniin, intaa khiyaanay ka shaqaynay. Walaa tasaalu tatalicu calaa khaa'inatin minhum, mar walba waxaad ku arkaysaa iyagoo khiyaano ku dhex jira. Khiyaano marna daacad noqon maya. Yahuud iyo reer Bani Israiil dhaqankoodu kaa wey. Qofku yidhaahda khiyaano ma yaqaaniin ama daacad weeye, Ilaahay kitaabkiisii buu beeniyo qofkaas. Xataa hadday wax ku siinayaan, hadal macaan kuu sheegayaan, ay leeyihin waxaan kula qabanayna, wax kaloo ka weyn bay wataan inay kaaga helaan diintaadii ama akhlaaqdaadii ama dhaqaalahaagii mustaqbalka ama siyaasadaadii iyo awooddaadii ayay rabaan inay boobaan marar badan. Laakiin inay muslimiinta daacad u noqdaan marna waa waxaan dhici kara. Allah wuxuu yidhi fabimaa naqdihim, burintoodii ay buriyeen sababteeda oo ay ka baxeen, miithaaqahum ballantoodii Ilaahay ay la galeen, ayaanu lacannaahum lacanad aanu ugu dhifannay. Wajacalnaa waxaanu yeelnay quluubahum quluubtoodii qaasiyatan mid engegan ayaanu ka dhignay oo wax khayra aanay gelayn. Yuxarifuuna xaalay yihiin weliba kuwii dhala rogaya wax ka bedelaya alkalima hadalkii lagu hadlay can mawaadicih meelihii hadalka loo dejiyey iyo ujeedooyinkii laga lahaa macno aan ahayn ayay u bedelaya, ama aayaadkii Ilaahay lafdigiisiibay bedelaya. Hadda rajmigii oo kale waaba iyagii bedelay oo diiday inay ku dhaqmaan. Sifaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa iyagii ka been sheegay oo Towraad iyo Injiil Ilaahay uu ku sheegay. Wanasuu waxay ka tageen, nasuu bimacnaa tarakuu wey, waxay ka tageen inay ku dhaqmaan xadan qayb mimaa dukiruu kii lagu waaniyey ee xaggiisa ka mid ah bihi kaas. Wax badanoo lagu waaniyey oo kutubahooda Ilaahay ugu soo dejiyey inay ku dhaqmaanna waa ka tageen. Diintii qaybna waa qaadanaynaa bay yidhaahdeen, qaybna waa ku dhaqmayn. Nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin waa iyagii, taasaa lagu eedaynaya. Walaa tasaalu ka zuuli maysid oo ka tegi maysid tatalicu inaad ku daalacanaysid calaa khaa'inatin khayaano, calaa khaa'ina ismu faacil haba u muuqatee bimacnaa master weeye, ay khiyaanat khiyaano iyo inay samaynayaan waad ku arkaysid oo aad ku daalacanaysid mar walba oo aad ku ogaanaysid, marna ka zuuli maysid. Intaa khayaanay ku dhex jiraan. Calaa firqatin khaa'ina culimada qaar baa yidhi koox khiyaano ka shaqaynaysa oo minhu iyaga ka mid inaad ku aragtid ka zuuli maysid. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin khaa'ina bimacnaa khiyaana inay tahayo mastarkii inay tahay. Ilaa qaliilan in yar oo minhu iyaga ka mida mooye oo xaqii ku toosanoo wanaagsan baa ku jira. Facfu iska cafi canhum iyaga xaggooda, wasfax dhabankaagana kasii jeediyo, waxba ha u raacan. Oo meeshaan culimmadu in badan waxay yidhaahdeen waa mansuukho, waa intii jihaadka aan la waajibin. Ina Allaha Allah yuxibu waa jecel yahay almuxsiniin kuwa ixsaanka sameeyaho, macnaha marka la xumeeyo iyagu wanaagga qofkii xumeeyey ku abaalmariyo Ilaahay kaga cabsado.
Wa min aladiina kuwii xaggoodii qaaluu yidhi innaa annagu nasaaraa nasaaraanu nahay, akhadnaa waanu qabannay kuwaasna miithaaqahum cahdigoodii baan qaban. Awal yahuud baa laga soo hadlay, haddana nasaaraa laga hadlay, oo Ilaahay wuxuu inoo sheegay iyaguna ballantii Ilaahay ay la galeen iyaguna inay ka baxeen. Wa min aladiina kuwii xaggoodii qaaluu yidhi innaa annagu nasaara nasaara ayaanu nahay, bimacnaa ansaarullaahi waa la yidhi, kuwii Ilaahay diintiisa u gargaaray ama Nebiyullaahi Ciise calayhi salatu slam u gargaaray ayaanu nahay. Marka qaaluu baa Ilaahay ka cabiray, maxaa yeelay warkoodu daacad ma aha, waa sheegasho. Ee nasaaro dhabana ma aha, kiristaan dhabana ma aha, maxaa yeelay caqiide ahaan iyo camal ahaanbaba kitaabka Ilaahay u soo dejiyey way khilaafeenoo way ka tageen. Akhadnaa, Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas xaggooda akhadnaa waxaanu ka qabannay iyagana miithaaqahum ballantoodii. Maxay sameeyeen iyaguna? Waa kuwa kan fa nasuu waxay ka tageen inay ku dhaqmaan xadan qayb nasiib oo mimaa kii ka mid ah dukiruu lagu waaniyey bihi kaas. Iyaguna diinta Ilaahay u soo dejiyey wax badanoo ka mida bay ka tageen inay ku dhaqmaan. Maxaa lagu abaalmariyey marka? Fa aqraynaa waxaanu ku dhejinnay oo aanu ku koolaynay baynahum dhexdooda alcadaawat, cadaawad inay isu qabaan oo ay dagaalamayaan, waalbaqdaa'a iyo collaytan, ciilqab qalbiga inay iskaga wada ciilqabaan, mid walba midka kale qalbiga inuu uga ciilqabo, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada maalinteeda laga gaarayo. Waa ka markay ballantii Ilaahay ka baxeen oo kitaabkii Ilaahay inay ku dhaqmaan ay diideen, waxyaalaha Ilaahay uu ku ciqaabay waxaa ka mid ah adduunyada in la isnabcaysiiyey, kuwa isneceb inay noqdeen. Qara waxaa la yihahdaa koollada, ama dhacaan ha ahaato ama xabag ha ahaato, wax lagu dhejiyo, macnaha cadaawad inay isu qabaan mar walba oo qalbiga ay ka dagaalansan yihiin ayaa lagu dhejiyo, laga xiriiriyey, lala xiriiriyey ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso. Hadda intaa wayaga isjafaya, kiristaan baa nahay bay leeyihiin, waxnana isu reebi mayaan. Dagaalkii adduunka oo koowaad loo bixiyey iyo kii labaadbaba malaayiin bay iska laayeen, saasay isugu cilqaan. Maalintay wax yar fursada isu helaan waxba isu reebi maayaan. Fa aqraynaa waxaanu ridnay baynahum dhexdooda alcadaawata, cadaawaddii ayaanu dhex dhignay, ay macnaha dagaalamayaan, isneceb yihiin, waalbaqdaa'a iyo collayta, macnaha qalbiga ay mar walba buqdi iyo ciilqab qalbiga uu isugu jiro ay isu wada ciilqabaan ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada maalinteeda laga gaarayo. Wasawfa jeer dambe ayaa yunabi'uhum ullah Ilaahay uga warrami doonaa bimaa kaanuu waxay ay ahaayeen adduunyada yasnacuun kuwa sameeya. War keliyana looga harimaye eh, qolo walba abaalkeeda baa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi yaa ahlalkitaabi, war hooy kuwii kutubaha la siiyeyow, kutubaha kuwii ehelka u ahaayo, yahuud iyo nasaara kullii waa soo gelayaan. Marka qad xaqiiqe ah jaa'akum waxaa idin yimid rasuulunaa rasuulkayagii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, yubayinu xaal uu caddaynayo lakum idinka kathiiran in badan oo mimaa kii ka mid ah kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuwa ka qariya min alkitaabi kitaabkii Ilaahay xaggiisa. Wayacfuu wuu iska dhaafayaa, waxba ka sheegi mayo can kathiirin wax badan oo aad qarinayseenna dan loo geli mayo, maxaa yeelay wax maslaxadu ku jidha in la sheego ayaan jirin. Qad xaqiiqe ah jaa'akum waxaa idiin yimid min allaahi Allah xaggiisa nuurun nuur baa idinka yimid xaqa lagu iftiinsanayo, wa kitaabun kitaab baa idinka yimid mubiinin oo cadoo xaqnimadiisu ay caddahay. Aayaadkanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wacdigii waana xeel dheer u jeedinaya guud ahaan nimankii yahuud iyo nasaare ah oo ahlu kitaab ah. Yaa ahlalkitaabi, waray kutubaha kuwii la siiyeyow, qad xaqiiqe ah jaa'akum waxaa idiin yimid rasuulunaa rasuulkayaga waa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, yubayinu xaaluu yahay mid idiin kala caddaynaya lakum idinka wuxuu idiin caddaynaya kathiiran in badan oo mimaa kii ka mid ah kuntum aad ahaydeen tukhfuuna kuwa qariya min alkitaabi kutubihii Ilaahay idiin soo dejiyey xaggooda ka qariya. Rajmigii baa ka mid ah, sifaadkii Nabiyullaahi Maxamed baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Wax badan oo sharciga Ilaahay usoo dejiyey ka mid ah ayay hoosgeliyeen oo ay qariyeen. Wayacfuu ishuu ka laabaya, waa iska daynaya inuu caddeeyo can kathiirin in badan oo kaleo aad isku hayseen ama aad qariseenna hadda in la sheega wax dani kuma jidho.
Oo macnaha ceebeyn iyo foolxumaydina in la sheego mooye, wax kale laga faa'iidi mayo. Taa marka waa iska dhaafay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam u caddayn mayo, maxaa yeelay wax dan oo ku jiraa ma jiro. Qad xaqiiqee ah, jaakum waxaa idin yimid mar kale, min Allaahi, Allah xaggiisa, nuurun, nuur baa idinka yimid. Waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nuur buu ahaa xaqa iyo baadilka lagu kala ifsanayo, wadada jannada iyo wadada naarta lagu kala ogaanayo, wax kastoo san iyo wax kastoo xun nuurka lagu kala arkayo ayaa nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Looma jeedo nebigaa nuur laga abuuro sida dadka qaarkii ay yidhaahdeen oo xadiis daciifa intay wax soo qabsadaan, arrintaasi ma jiro. Sida bini aadamku ugu dhasho ayaa nebigu u dhashay sala allahu calayhi wasalam. Hooyo iyo aabba ayuu lahaa la yaqaan, halkaas ayaa Ilaahay ka abuuray. Nuurka waxaa loola jeedaa waa xaqii nebigu la yimid ayaa nuur aha. Wa kitaabun, kitaab ayaa idin yimid, waa qur-aankii, mubiinun, oo xaqnimadiisu ay caddahay oo xaqiiyo baadilkii kala caddaynaya. Yahdii, Ilaahay waa hagaya, Allah waa hanuuninaya, bihi kitaabkaas, Allaahu Allah, man qofkii itabaca raacay ridwaanah, raalli ahaanshihiisa. Ilaahay wuxuu ku hagaya subuula asalaami, nabadgelyada jidadkeedii. Yahdii waa hanuuninaya, bihi nuurkaas iyo kitaabkaasbaba sababtiisa, man qofkii itabaca raacay ridwaanahu, Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Wixii Ilaahay raalli uu ka yahay qofkii ku dadaalay, Ilaahay wuxuu ku hanuuninaya oo qalbigiisa ku toosinaya subuula asalaami, nabadgelyada jidadkeedii, jidadkii uu ku nabadgeli lahaa. Waa caqiidadii saxiixa ahayd iyo camalkii saalixa ahaa iyo wixii Ilaahay raalli uu ka ahaa ayaa Ilaahay ku hagayaa. Waa ka maxaa yeelay markii nebiga la raaco, Ilaahay kitaabkiisana lagu dhaqmo, qofku wuxuu raacayaa wixii Ilaahay raalli uu ka yahay. Wixii Ilaahay raalli uu ka yahay hadduu raacana, wadada xaqa toosan ayaa Ilaahay ku hanuuninaya. Yahdii waa hanuuninaya, bihi kaas sababtiisa, waa nuurkii iyo kitaabkii, ama kitaabka keliyaba u celi, waa kugu filan yahay. Man qofkii itabaca raacay ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa raacay, hee maxaa Ilaahay ku hanuuninaya? Subuula asalaami, nabadgelyada wadooyinkeedii, wadadii ay ku nabadgeli lahaayeen adduun iyo aakhiro ayaa Ilaahay ku hagaya. Wayukhrijuhum, Allah wuxuu ka saaraya, min adulumaati, mugdiyaalkii baa Ilaahay ka saaraya, kufrigii iyo macaasidii iyo nifaaqii iyo fisqigii iyo gaalnimada noocyadeedii oo dhan ayaa Ilaahay ka bixinaya dadkaas. Ila nuuri, iimaan, nuurkii iimaanka ayaa Ilaahay u saaraya. Dulumaadka waa la jamciyey, maxaa yeelay dalaalka noocyadiisu iyo firaqdiisu ciiddaasay ka badan yihin, laakiin nuurku waa xaqiiyo waa hal mid ah, Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigoo lagu dhaqmo weeye calayhi salaatu wasalaam, oo Allah iyo rasuulkiisa la adeeco. Biidnih, Ilaahay idankiisa. Wax Ilaahay idankiisa la-aantiis dhici karaa ma jiraane. Ilaahay baana arrintaas inuu dadka muuminiinta ah dulumaadkana inuu ka saaro, nuurka xaggiisana uu u saaro, Ilaahay idankiisii amarkiisa ayuu ku imaanaya. Idankaana kii kownigana waa noqon karaa, kii sharcigana waa noqon karaayo. Mar Ilaahay baaba u qadaray sidaas inuu mugdiyaalka ka saaro, nuurka xaggiisana u saaro. Marna haddii Ilaahay baaba farayba subxaanahu wa tacaala, waa idinkii sharciga ahaayo, dadku mugdiyaalka iyo kufriga iyo macaasida inay ka cararaan oo ka baxaan, xagga daacada iyo Alla ka cabsiga inay u baxaan. Wayahdiihim, Allah wuxuu ku hagaya, ilaa siraatin, jid, mustaqiimin, oo toosan ayaa Ilaahay ku hanuuninaya subxaanahu wa tacaala. Intaasoo abaal ayaa Ilaahay siiyey qofkii nebiga raaca, Ilaahay kitaabkiisana ku dhaqma calayhi salaatu wasalaam. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
نور على مر الزمان تألقا.